Cali Jeyte maba diidaneen Hiiraan State, wuxuu diidanaa Cali Guudlaawe. Waana ogay asagaba inuu maaragtay Hiiraan State ay u soconin, laakiinse waxaa maanta madaxweynihii Soomaaliyeed dhabarjab ku ah inuu Cali Jeytiya uu u magacaabo macawisleyda guud. Madaxweynaha wuxuu dad badan uu maaragtahay baawar kaloo goono siinuu hooyaa, dadka qaar buu maaragtay ka tagow hooyaa. Madaxweynaha waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, inuu yahay inuu dagaal galo waa ku mahadsan yihi, laakiinse dagaalkiisa madaxweynaha xusula ku dhex jiro. Cali Jeyte haddii maanta madaxweynaha Soomaaliya u magacaabo ergeyga gaarka hadduu u magacaabo, berrina waxaa laga sugaa inuu maaragtahay macawisley meel walbo joogto inuu u magacaabo erga gooni, inuu u magacaabo. Asaa isku furay madaxweynaha arrintaas ayada ah, asigaa la rabaa inuu iska xalliyay. Aniga waxaan u arkaa Cali Jeyte in la magacaabo inay madaxweynihii Soomaaliyeed inay ku tahay arrin dhabarjaba inay ku tahay, sababtoo ah Cali Jeyte wuxuu la dagaalamay Al-Shabaab. Al-Shabaab Cali Jeyte ka hor rag baa la dagaalamay. 2012-kii dad baa la dagaalamay. Xasan Sheekh doorashadiisa markay ay yacni madaxweynihii ugu horreeyey, markuu madaxweynihii noqonay, dad baa la dagaalamay. 14-ka dad baa la dagaalamay, 16-ka dad baa la dagaalamay, 18-ka dad baa la dagaalamay, 19-ka dad baa la dagaalamay. Cali Jeyte shalay min daraad uu nimankan la dagaalamay. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa garab ku siisay. Weliba dadaysan dowladda Soomaaliyeed garab ku siinin oo weli sidii macawisley u ah oo maaragtahay Cali Jeyte dirisna la ah ayaa joog. Haddii maanta meelo badanna gobollada Soomaaliyana ka joogo Cali Jeyte, haddii maanta madaxweynaha Soomaaliya u magacaabo ergeyga gaarka hadduu u magacaabo, berrina waxaa laga sugaa inuu maaragtahay macawisley meel walbo joogto inuu u magacaabo erga gooni, inuu u magacaabo. Asaa isku furay madaxweynaha arrintaas ayada ah, asigaa la rabaa inuu iska xalliyay. Waa fahantaan u malayna. Waxaa marka jirto madaxweynaha dagaalka wuxuu la aado hayaa meel kale. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa kaa qaldamo hoyshahay, madaxweyne isa sax. Madaxweynaha meelay ka jirin uu la aado baasha. Ani aragtidii, sababtoo ah Cali Jeyte wuxuusan hayn uu madaxweynaha ka dhigow hooyaa. Madaxweynaha wuxuu dad badan uu maaragtahay baawar kaloo goono siinuu hooyaa, dadka qaar buu maaragtay ka tagow hooyaa. Madaxweynaha waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, inuu yahay inuu dagaal galo waa ku mahadsan yihi, laakiinse dagaalkiisa madaxweynaha xusula ku dhex jiro. De Hiiraan State ma garo, saaxiibow, Hiiraan State ma garo, ma socon. Sababtan anaa ku sheegay, Beledweyne waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, golihii wasiiradaa jooga, xildhibaanadii Hirshabelle ka soo jeedayaa jooga. Ma fahmino? Guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan. Saddexda guddoon waxay ka soo jeedaan Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan uu ka soo jeedaa. Cali Jeyte maba diidaneen Hiiraan State, wuxuu diidanaa Cali Guudlaawe. Ma fahmino? Cali Guudlaawna Hiiraan State kuma diidaneen, Hirshabelle kuma diidaneen, wuxuu ku diidanay Cali Guudlaawe macnaha reer ahaan u diidanay. Maana Hirshabelle Cali Jeyte maba diidaneen. Hiiraan State ku soo hartay. Hiiraan State Cali Jeyte wuxuu ka soo jeedaa laf la yidhahda, qolo la yidhahda Xawaadle. Hiiraan 14 lafoodaa degan. Iska dhaafa qolo kale, waxaa diidanay qolada uu asiga ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, iyo Cali Jeyte. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo Cali Jeyte waxay isku yihiin Xawaadle marka laga sii taga laf la yidhahdo Cali madaxweyne isku yihiin. Waana ogay asagaba inuu maaragtay Hiiraan State ay u soconin, laakiinse waxaa maanta madaxweynihii Soomaaliyeed dhabarjab ku ah inuu Cali Jeytiya uu u magacaabo macawisleyda guud. Xasan Sheekh tookadiisa horena waa ku fiirsaday, mar labaaduu ku fiirsaday. Ma fahmino? Dowladdii asi ka dambaysana way ku fiirsatay. Sidaas daraaddeed xaq waxaa u lahaa qoladii maaragtay iyadoon lagu dhiiran karin ku dhiirat. Ma fahmino? Laakiinse ciidankii dowladda Soomaaliyeed meeshuu ka dagaalamaayo oo wax walba la qabanayo oo dowladdii Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, haddii maanta uu u magacaabay, waxaan u arkaa Xasan Sheekh inuu maaragtay dadka Soomaaliyeed qaybna uu soo dhoweysanayo, qaybna uu iska fogeynayo. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay bamba siyaasadeed oo isku furee, hadduu bambadaas galaanjada uu xirin waayo, madaxweynaha waxaan u arkaa laga bilaabo saacaddan inuu maaragtay magac kale yeelan doono.